Waxaan ku soo qaadan doonnaa ninka badowga ah ee jaahilka ah ee cadowga ah ee gacanku dhiiglaha ah ee beenaalaha ah ee buugga iyo kitaabku isaga mid yihiin ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin buug kasta iyo qiiq kasta iska raaca. Nin caqli fiicanna ma aha. Waa nin dheer oo wax haybada aan lahayn, baldhaq baldhaqa. Ninkaas wuxuu iska raacay hugunkii maxkamadihii islaamiga loodhan jiray, kuwii ugu dhagarta badnaa buu ahaa, kuwii ugu xumaa buu ahaa, kuwa diinta dhinaca kale u rogaya ku leynaya buu ahaa. Ninkii Ibraahim Cadow, ninkii Beledweyne ku dilay buu ahaa, qaraxii lagu dilay ninkii ka dambeeyey buu ahaa. Malaa godobtiisa ma oga Doctor Ibraahim Cadow oo ka aqoon badan dhallinyaradii qalinjabisay, macallimiintii iskuulkii, wixii berigii ka dhacay Beledweyne ninkii ku qarxiyey buu ahaa hoteelka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddana wuxuu doonay inuu meedhaamo ama uu bedelo habdhaqankiisa oo uu haddana ka hor yimaado kooxdii isaga iyo kan Sheekh Shariifka laydhaa gaaladu ku adeeganaysay. Dhammaantoodba horta waa lagu adeeganayo, ummad islaam iyo diin islaam iyo Soomaali midna kamay socon. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo maydhanaya oo qolkiisa ku jira oo dhinac saabuun marsan tahay, ninkii Farmaajo ciidanka u diray isagoo qaawan isagii naagtiisa loogu galay qolka hurdadu ahaa. Waa wax bilaa dameera, waa waxaan wax macnaa lahayn, waa wax khasaare ah, waa wax dadku markii hore moodaya han iyo himilo inuu leeyahay. Kii saabuunta isagoo leh Daarood ka soo saaray afartaynanee Dhulbahantay ay naagtiisa ku horqaawiyeen ee cabanaya bisha ayaa Somaliland maanta laga kari laayay. Iyaba waa nasiib darro. Cabdiraxmaan Shakuur isagoo isku haysta inuu ka xanaaqay taa Farmaajo ayay u galay kacdoonkii Farmaajo meesha lagaga saarayey. Waan isa sharaxayaa buu idhi, isagoon aqoon lahayn, isagoon qof hayn, isagoo bilaa iimaana, isagoo maalin walba xadiis iyo aayad qur'aana jebiya, isagoo beenaale ah ayuu yidhi waan isa sharaxayaa. Muxuu helay? Laandheerihii Habargidir muxuu helay? Musharaxii Habargidir muxuu helay? Waa la wada og yahay, 15 cod buu helay. Intaasaa ugu filan fashil iyo wax sheegasho iyo madna sheegasho iyo wax sheegasho. Inala intaa uu gumaadayay ninka laydhaa Farmaajo, Hawiye, Isaaq iyo Somaliland weer bay la duubnaayeen, waanay la cadhoonayeen, waanay u ducayn jireen, waanay la halgamayeen. Hawiyese wuxuu nagu noqday inankii aamusnaayee hooyadii ay sheekha u tagtay ay tidhi iigu dacee sheekh, inankan waa 4 jira inuu hadlo, oo hooyadii ku yidhi wixii dee uu yidhi afka ma mari karano qof islaamaana. Ilaahow iga hadli baan idhe, waxaan ka soo baxay waa maxay? Wax khayr le iiga hadli maad odhan baa layidhi. Hawiye Daarood inuu ku xun yahay, Hawiye inuu Daarood ka xun yahay, Hawiye inuu Daarood ka wanaagsan, Hawiye gumaysi baa ku dhacay, Cabdilaahi Yuusuf baa ciidan la galay, Hawiye waxa gumaaday Siyaad Barre, Hawiye waxa gumaaday Farmaajo. Sidaan u lahayn caawiya Caydiid annagaa halkan ka dirna, hubka annagaa siinay. Kolkay soo qaxeen Hargeysa lagama lahayn. Xasan Sheekhan imiga tuugga ah, Xasan Duufle Gurguurte ayaa gelaya Hargeysa oo ilaa imika bakhaaradiisu ka furan yihiin. Dad goba oo dadka soo dhoweeya oon cidna godob ka gelin baanna Hawiye. Laakiin waxaa nagaga soo baxay waxaan ummad ka soo bixin. Waxaa hooyadii ilmaha yari ku yidhi ayaa nagaga soo baxay. Kan laydhaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka ugu xun, qof Ilaahay abuuray oo ka xuni ma jiro. Waa xaasid, waa cadow, waa gacan ku dhiigle. Waxa keliya ee maanta uu ka shaqeeya oo uu la gam ilaayay waa quruxda iyo horumarka Somaliland. Markiiba wuxuu isku qaaday heshiiska Itoobiya iyo Somaliland.
Iyadoo in adeerkii Xasan Gurguurte uu qaadka yimaadaa Muqdisho kooto ugu xidhay, iimaan la'aan kale kuma joogi karo. Waa qaadku waa xaaraan odhan jiru dadka ku laaye Hiiraan. Iimaanka Alla kaa qaad. Xalay wuxuu ka hadlayey muddaynta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, iyagoo u qaatay reer koonfureedku siyaasad beena iska dhacdhiciyeen inay shacabka Somaliland isku diri karaan iyagoo jooga halkaa. Taasi waa been weeye. Waxaanu yidhi dowladda Itoobiya waxay faraha la geli doontaa arrimaha doorashooyinka Somaliland oo sidii uu mar kale Muuse ku iman lahaa meeshuu ka shaqaynaya. War shacabka Somaliland baa Muuse dooranaya. Shan jeer baan wallaahi dooranaa sida Putin. Miyaad ooyi oo miyaad xaari oo xaggee tegi? Xawayaanow, xaasidow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, indhahaaga oo shana ayaannu tii aannu ku doorannay kal hore libinlaabkeed ku dooranaynaa. Ururada siyaasadda Somaliland eed farriinta soo faraysaana waa kuwo Somaliland oo muwaadiniina. Hadday xagga Cirra wax idinka qodqodnaayeen, saad doontaan ula xidhiidhaa, laakiin urur kale oo aad wax ka helaysaan ma jiro. Shacab Somaliland oo noocaagaasi isku diri karaana maba jiro. Adigoon aarsan, adigoo ukula jooga Farmaajo, adigoo maanta muxuu ahaa saliiddii iyo gaastii aad marsanayd habeen maalintii lagugu dhacay, muxuu ahaa saabuuntii iyo shaamboogii aan iska maydhin, ninkiina Xamar kula joogo oo maanta Puntland kaa goosatay oo aan Axmed Madoobe ugu tegi karin Kismaayo, ayaa dhammaantiin Hawiye waxaad ku riyootaan Hargeysa sidaad isugu diri lahaydeen iyo sidaan Hargeysa u qurux badnaateen. Naclatallaa caleyk. Annaguna waxaanu moodaynaa inay dad jiraanoo Ilaahu dadkaa ka qabo nimankaa ku kibriya. Daarood baanu lahay. Show Daaroodkaaba dadnimo dhaama waxa inkastoonan anuu Soomaali Somaliland raalli ka aba arag oo wada xaasidiyin, ku Jabuuti joogiyo ku Xamar joogaa, ku Jigjiga joogiyo ku Kismaayo joogaa iyo ku Boosaaso joogaaba xusaadda Ilaahay yihiin. Haddana waxaad ogaataan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, shacabka Somalilandna way ku yaqaanaan, waxaa tahayna waa la yaqaanaa. Saaqid baa tahay, kitaabka Ilaahay been ka sheega oo aan waxba ka aqoon, oo aan aqoon kale lahayn, oo aan akhriyi karin waraaq, oo diinta been ka sheego, dadku laayay, Ibraahim Cadde ku dilay. Maantana golaha baarlamaanka u dhex fadhiya qaadlaynta jaadka iyo u nacamlaynta Xasan Gurguurte. Muuse Bixi dadkiisaa dooranaya, Muuse Bixi dadkiisaa jecel. Itoobiya haddaad doonaysaan dee u baxa idinku. Itoobiya annaga nooma babedesho wax. Itoobiya waa walaalahayo. Itoobiya waa cidda noogu xigta. Itoobiya waa ciddii na magan gelisay. Itoobiya waa ciddii aan hablahayaga kufsan. Itoobiya waa ciddii aan qof naga toogan. Itoobiya waa ciddii na soo hubaysay. Itoobiya waa ciddii Daarood iyo dowladdii Daarood afka dhulka u gelisay. Itoobiya waa ta maanta nala socota. Itoobiya waa taanu nafta u hurayno. Dhul baad sheegaysaa, bad baad sheegaysaa, cerka siinano. Miyaad difaacaadu maad uri? Waad igii qaybtaadii kaxaystay, waa idinkii Turkiga siiyey idinkoon xaq u lahayn oo badda laydinla leeyahay. Dan kama lihin waxaad bixisaan iyo waxaad doontaan. Maanta waxaad maraysaan in shan meyda lagala baxo Hosbitaal Madiina. Nolosha dhaaf, qaraxa dhaaf, sharafta dhaaf, meydkii intaad qaadateen keliyaha kala soo baxdeen aad haddana baafinayseen cusbitaalku baafinayay ayaa Hawiye iyo Soomaaliya ka sala. Waan dumiye ila baaba. Ilaahay ma odhan muuminkan Ilaahay laba god kama wada qaniino. Muuse Biixi saddex jeer buu guulaysanayaa. Muuse Biixi annagaa dooranaynaa. Itoobiyana waa walaalahayo, wayna ilaalinaysaa hadday doonto, laakiin doorashooyinka iyaga iyo wax iyaga faraha lama gasho. Itoobiya haddaad cudur u qabtaan, idinkay 16,000 idin dhex joogaane, maalin dhow bal waxaad samaysaan waa la arki doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurra waxaan leeyahay, qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa ama reer Somaliland ah oo meel ka arko oo aan candhuuf ku tufin iyaanu jirin.